Hobey hobaalay hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkaad la socotaan ee dhallinyarada TV-ga qaranka, oo ah mid ka hadla arrimaha dhallinyarada, horumarkeega iyo sidii ay dhallinyarada Soomaaliya iskugu duubnaan lahaayeen. Barnaamijkan cid walba waa uu furan yahay, way ka qaybgeli karayaan, talooyinkooga iyo warbixinadooga waan soo dhoweynaynaa. Waxaan toddobaadkan aad iyo aad ugu mahadnaqay nin dhallinyaro ah, arrimaha bulshada ku xidhan ee wadaniyadda ka shaqeeya. Mar dabcan in badan ay garan doonto, balse marka u horeytaan kii baro Ismaaciil Yuusuf Aadan oo ah muwaadin dhalinyarada Somaliland, barnaamijkan xaq u leh inuu ka qayb qaato, wakhtigiisa qaaligana siiyey, oon aad iyo aad ugu mahad celino. Aan jeclahay in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan, waayo qof walba keena waxaan jeclahay inay wax ka faa'iidaan. Ismaaciil, marka u horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada iska dhaxarkaan ee TV-ga qaranka. Bal waxaad naga warbixisaa taariikh nololeedkaagii si dadweynaha inta ku garanaysa ma inta kalena ay maanta aad isku barataan.
Siciid, waad mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan barnaamijka kan kula wadaago. Ismaaciil Yuusuf Aadan weeyaan magacaygu. Inta badan dadku Ismaaciil Shirwac bay ii yaqaanaan. Ismaaciil magaalada Hargeysa ayuu ku dhashay dabayaaqadii qarnigii 20aad. Hargeysuu ku koray, Hargeysuu ku barbaaray, Hargeysuu wax ku bartay, waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba ku qaatay. Hadda waxaan ku jiraa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo aan 4 sannadood arday ka ahaa, iyo kuliyadda adeega bulshada ama sociology and social work ee jaamacadda Admas University labadaba. Ismaaciil inta faraha badan wuxuu u ololeeyaayo malaha bulshadu ku taqaanaa wadaniyadda, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan ku guda jiray howlaheeda. Sidoo kale waxaan in badan la shaqeeyaa inta faraha badan hay'adaha ka shaqeeya caawimada dadka baahan iyo dadka jilicsan ee bulshada, inta faraha badan adeega bulshada iyo basic needska. Iyadoo kooban, taariikh nololeedkaygu, Ismaaciil, tan bulshada bara waa taas, walaal Siciid.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaa taariikhdaada kooban. Hadda waxaan doonaynaa inaan barnaamijkeenan aynu dhallinyarada inuga faa'iideyno. Waa barnaamij dhallinyarada ku saabsan wadaniyadaad ka shaqaysaa. Maantana wadaniyaddu waa muhiim, qof aan wadani haynin dalka ma sheegan karo. Haddaba dhallinyaradeennu sideed uga wacyigelintaa? Xageed ka bilowday? Goormay kugu dhalan?
Markii ugu horreysay sanadkii 2014 dabayaaqadiisii November ayaa waddanka waxaan ka sameeyey wacyigelin markaas ku saabsanayd cudur dilaa oo Ebola virus la odhan jiray, oo waqtiga galbeedka Afrika aada ugu faafay, dunida oo dhanna cabsi geliyey. Dabadeetana magaalada Hargeysaan wacyigelintaasi ku koobnayd markii ugu horreysay. Dugsiyada sare iyo jaamacadaha waddankan ka sameeyey, ardaydaanu la hadalnay. Waxaan arkay fariintaas wacyigelineed, anigoo markaa dareemayay oo arday caafimaad ahaa oo dareemayay inay mas'uuliyad iga saaran tahay in waxa kan aan bartay ee aqoona inay bulshadii fariintaasi gaadho, oo loo baahan yahay in laga wacyigeliyo bal cudurkani muxuu yahay, ummadda la baro sidee looga hortegi karaa, sidee laysaga daweyn karaa markaa cudurkaa cabsida geliya adduunyada, oo Somalilandna runtii ka mid ahay, ee in bulshadii la gaadhsiiyo. Ayaan markii ugu horreysay wacyigelintaa sameeyey cudurkaa ku saabsan. Waxaan dareemay in fariintaas aan ka gudbiyey meelihii dhallinyaradu iskugu imanaysay iyo goobihii waxbarashada oo ah dugsiyadii sare iyo jaamacadihii waddanku, in fariintaasi si fiican oo wanaagsan oo toosa ugu gudubtay bulshadii. Dabadeetna waxaan isweydiiyey, haddiiba aad heshay means iyo dariiqad bulshada fariin looga gudbin karo oo ay si wanaagsan ugu gudbi karto, baahida maanta bulshadu qabtaa waa maxay? Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo maraya waddada 150-ka ayaan arkay hooyo waayeela oo bir weyn waddada kusoo tuuraysa. Kabacdi markay kusoo tuurtay, sheedda iga muuqatay oo birtii markaan gaadhay baan qaaday, iyadoo aan weli gurigeedii ku noqon baan dabadeetana waddadii dhinaca ka dhigay oo dhinaca xigta gurigeeda. Hooyadii way igu qayliday, waxay igu tiri, "Maxaad igu soo celinaysaa birtaan iska tuuray?" Dabeetana waxaan ku idhi, "Gurigana waad ka qaaday, waddadana waad ku tuurtay." "Waddada ma anigaa le?" bay igu tidhi. "Guriga anigaa leh." Dabadeetana birtii baan ka qaadayoo waddadan dhinaca kale ka dhigay, dhinaca gurigeeda maahae. Waxaan xasuustaa maalintii markaan guriga tegey, TV baan hor fadhiistay, waxaan arkay ilmo yaroo 13 jir ah oo shandadii iskuulka xambaarsan.
Oo sita iskooba, islamarkaasina xaaqaya dariiq ka mida dariiqyada waddamada Carabta oo markaas qarax ka dhacay. Qarax baa dhacay, ilmihii yaraa ee iskuulka ka yimid baa la kulmay qashinka waddada yaalla ee qaraxani sababay. Dabeetana isagaa iskooba intuu qaatay buu xaadhayaa dariiqii. Dabeetana waxaan isweydiiyey, war hooyadan waxaan dhibi waayey ilmahan yar dhibayaa waa maxay? Ilmahan yar waxaan diray ee ka shaqaysiiyey ee ku dirqiyey inuu dariiqa xaadho ee hooyadaasi ay dareemi weyda ee ay birta dariiqa ugu soo tuurayso waa maxay? Waxaan dareemay in dareenka wadaniyadeed, dareenka dalka jecel, dareenka dadka jecel, dareen dareemaya inay mas'uuliyadi ka saaran tahay dalkan inuu hooyadaa ka maqnaa, iyadoo ka turjumaysana dee badi bulshadeenna. Dabadeetana waxaan arkay in baahidaas wacyigelin wadaniyadeed la qabo. Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa dugsiyada sare, waxaan u gudbay jaamacadaha waddanka oo aan dhowr jaamacadood ka sameeyey, gobolladan gaadhsiiyey oo magaalooyinka Burco ee gobolka Togdheer, Sheekh gobolka Saaxil iyo Berbera intaba waan ka sameeyey. Fariimaha dadka waxaan kula wadaagaya baraha bulshada iskugu yimaadaan. Fariinta ugu muhiimsan ee aan gaadhsiinaynay markaas ardaydaas iyo bulshada reer Somaliland waxay ahayd, war dadkii inay ogaadaan dalkan markay helaan xuquuqda ay iyagu waddanka ku leeyihiin ee dowladdu u damaanad qaado, ee ay noolaadeen, ee ay nabadgelyo guryahoodii yihiin, ee ay waxbarasho heleen, ee ay caafimaad heleen, ee ay soo toosaan iyagoo nabada, ee ay seexdaan iyagoo nabada, ee dowladnimadii u damaanad qaaday dee xuquuqda dastuuriga ah ee faraha badan ee dastuurka ku qoran, ee uu muwaadinkii isagu xaq u leeyahay inuu codeeyo, ee isagii xaq loogu leeyahay in la codeeyo, in loo codeeyo, uu isku tartami karo ama uu ordi karo. Waxaasoo xuquuqa markaan helnay, bulshadii waxaan rabnay markaas inaan u sheegno in iyagana waajibaad ka saaran yahay qalanka. Markaa dadkii in la baro war xuquuqda iyagu waddanka ku leeyihiinna la rabo inay dowladda kula xisaabtamaan, ay dowladda ka doonaan, ee ay badi haystaan, ay dareemayaan inay de privilegeka iyo xuquuqdaas oo dhan iyagu waddanka ka heleen, in return in iyagiina waajibaad ka saaran yahay waddankii. Marka muwaadiniinta waajibaadka ka saaran waddankii iyo xuquuqda ay dalka ku leeyihiin baa muhiimaddu ahayd fariinta ugu muhiimsan ama the key message ee aan rabnay inaan bulshada gaadhsiino. Waxaa kaloonu aan run ahaantii uga sheekeynaya ardayda, dal ma ogaado waxa uu maanta haysta qiimihiisa ilaa uu ogaado halka loo soo maray. Marka saddex arrimood baan isku xidhaynay: war Somaliland halkay ka timid, halkaynu taagannahay, halka aynu taagannahayna sidaynu hore uga dhaqaaqi karnaa oo mustaqbalkan ka wanaagsan Somaliland loogu samayn karaa. Marka unless we know our history, ilaa aynu ogaano taariikhdeenna iyo halka ay Somaliland ka timiday iyo halka laga soo aasaasay iyo siday ku timiday iyo 1960kii wixii ka horreeyey maxay Somaliland ahayd, markii xornimada la qaatay Ingiriis laga qaatay sidee la ahaa, midnimadii sidee la ahaa, dib u xoreyntii dalka sidee la ahaa. Marka taariikhdaas oo dhan ilaa aynu ogaano, waxa aynu maanta haysanaana qiimaynooma samaynayo, berri toolana mustaqbalka wanaagsan kan aynu maanta joogno Somaliland uma samaynayno. Marka laba arrimood: waajibaadka iyo xuquuqda waddanka ay muwaadiniintu ku leeyihiin, number one, iyo qodobka labaad oo ah waxaan maanta haysanaa si qiimo inoogu sameeyo in Somaliland halkay soo martayna shacbiga looga sheekeeyo, isla markaasina lagu dhiirigeliyo in mustaqbalkan ka wanaagsan loo baadi doono bulshadii reer Somaliland. Fariintu intaas bay kusoo ordhisay markaas aan gaadhsiinaynay ardaydii jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee Somaliland gobollada kala duwan ee joogay.
Waay Ismaaciil, aad baad uga warbixisay qiimaha wadaniyaddu leedahay. Dhallinyaradeena waxa haysta marka wadaniyadda intaan loo iman arrimo qabyaalada, waxa haysta arrimo tahriib, waxa haysta arrimo runtii nin wal dhallinyarada aad moodid inay niyajo badan ay ka muuqato, macnihii kii aqoonyahanka iyo kii kaleba wakhtigan aan la isdhiirigelinayn oy dhallinyaradii wax dhiirigelin lahayd aad moodid in iyagu markay dantoodii iyo horumarkooga gaadheen dhallinyaradii kale ay ka tegeen. Laakiin adiga xeel baad isa saartay, dhallinyaradii baad muwaadinimada ku bilowday. Maxaa kaaga soo baxay markaad warbixintaa dheer iyo sideed u arkaysay dhallinyarada xaaladaha ku sugan?
Runtii laba qodob ama laba mushkiladood oo ah labada mushkiladood ee maanta dhallinyarada haysta ee ugu waaweyn, oo ah laba mushkiladood oo aan ugu talagalay barnaamijkan wacyigelineed ee wadaniyadda ee aan ka waday Somaliland 6dii bilood ee ugu dambeeyey inay daweeyaan, ayaad carabowday. Qabyaaladda iyo tahriibku maanta waa labada mushkiladood ee dhallinyarada ugu weyne soo waajahay. Dalkanna haddii dhallinyaradiisii qoloqolo iyo qabiil qabiil u kala fadhiyaan, kuwo kale oo tiro badan oo dee human resourceki iyo hantida keliyaatee maanta Somaliland leedahay waa shacbi, dhaqaale fara badan oo wax soo saar badan oo dhoofiso Somaliland ma laha. Somaliland dhulkeedu weli shidaal dee lala soo baxay oo la manaafacadsaday ma jiro.
Khayraad dabiiciyo Somaliland maanta dhulkeeda dee lagala soo baxay oo la manaafacadsanayaa ma jiro. Waxay haysataa Somaliland ee hanti uu ihi waa dadka weeye, human resource wax la idhahdo, waana hantida ugu qaalisanee dee dal ama dad yeeshaan. Hantideennii baa haddaba qayb qaybsan oo ah dadkiiya dhallinyaradeenii baa qayb qaybsan oo qoloqolo iyo qabiil qabiil u kala fadhida. In badan oo ka midna badahay ku tahriibayaan oo dariiq dhibaato badanna way marayaan. Haddii ay ka gudbaanna awooddoodii iyo potentialkoodii iyo kartidoodii iyo karaamadoodiiba dal kale iyo dad kale ay la tegayaan. Labada mushkiladood waa labada mushkiladood maanta dhallinyarada ugu waaweyn ay haystaan. Waxaan qabaa oon aaminsanahay in wadaniyaddu tahay ta keliyata ee maanta daaweyn karta qabyaaladii iyo tahriibkii labadiiba. Khayr Allaha siiyo ururaa jiray muddo fara badan arrimaha qabyaaladda ka soo hadlayay. Qabiil, qabyaaladda, war qabyaaladda, qabyaaladda. Waxaan inta faraha badan anigu yar dhibsadaa in ereygan qabiil lagu celceliyo, oo waxaa la yidhaahdaa the negative word, kelmadda negativeka eed isticmaashaa saameyn waxay ku yeelataa quluubta ummadda aad fariinta u gudbinaysay. Tusaale ahaan, ilmo yar oo aan da' yar oo aan qabyaaladdu waxay tahayba garanaynin, markay fariintu gaadho qabyaaladda dadka laga wacyigelinaya, wuxuu isweydiinaya: horta waa maxay qabyaaladi? Dabadeetna laga yaabaaba isagoo ku jira baadidoonka waxay tahay qabyaaladdu inuu isagu qabyaaladii dhex galo, ay saamayso oo uu barto horta anu yaanahay, in hebel baan ahay oo ree hebel baan ahay, oo dabeetna lagu dhahdo laandheeraa tahay oo reerkiinu reeraha isagaa ugu fiican, reerkiinu reerkaa uu ku duuli jiro, geelu ka qaadi jiray, reerkiinu isagaa Soomaaliya o dhan u talin jiray. Ilmaha yari dariiqadaa uu hayo ee aynu qabyaaladan laga sheekaynaya baadi doonaa laga yaabaa inay ku hogaamiso dariiq qabyaaladeed oo kale. Marka aniga doodayda iyo aragtidayda iyo fikirkaygu waxa weeye in magacan qabyaaladda isticmaalkiisa la yareeyo marka dadka laga wacyigelinayo. Dabeetana sababtaas baan u doortay inaan ereyga wadaniyad isticmaalo, oo dabadeetana wadaniyadan oo wadaniyadu waa maxay? Dadka reer Somaliland waa kala qabaayil, waa kala dad, waa kala shicib, waa kala dee dad kala wada aragtiya. Waxa midaynaya waa calanka iyo ciidda iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mideeya. Taas horta inay ummaddu ku midoodo kow. Inanka dhallinyarada ah ee intuu ku soo barbaaray Somaliland nabadgelyadeeda, oo Somaliland wax ku bartay, oo Somaliland ku koray, oo Somaliland yacni ku weynaaday, oo xuquuq fara badan oo dee dastuuriya oo uu isagu waddanka ku lahaa helay, maalintuu awoodaystay ee dalkan iyo dadkani ay sugayeen ee xooggiisa manaafacaadsadaan ka tahriibay, isagana waxaan doonaynay inuu dareemo in dalkan mas'uuliyadi ka saaran tahay, oo mas'uuliyado dastuurka ku qoran oo dastuuriya iyo kuwo kale oo damiirku dee ku faraya oo morally inay intuba meesha yaallaan, oo dalkii aad wax ku baratay ee aad ku kortay ee tacabkaasoo dhan ku gashaday inaad wax dib ugu celiso, oo aad awooddaadii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii ugu adeegto, oo ogaato inaanay maanta Somaliland lahayn hanti aan ahayn adiga. Dhallinyaradu inay taa dareento baan inta faraha badan wacyigelinta wadaniyadda u sameynaynay. Waxa kale oo muhiim ahayd oo dee dhallinyaradu ay tahay inay dareento, war Somaliland 24 sannadood bay maanta adduunyada wax ka doonaysaa. Dood qiimo badan oo la aqbali karo ay adduunyada la hortaagan tahay leedahay Somaliland waa tan. 1960kiina annagunbaa doonistayada kula midownay Soomaaliya. War maantana annagunbaa doonisteydii dib ugala soo noqonay. Adduunyada waxay saxeexday wax la yidhahdo the Self Determination Act, oo waxay isla waafaqsan yihiin aaya ka tashiga ummaduhu inuu yahay xaq ay ummadaha adduunyada oo dhan leeyihiin. Xaqaas inagoo ku doodayna ayay adduunyadu weli iska keeni dhatiraysaa 24 sannadood, oo waxaynu qabsannay iyo waxaynu samaysannay iyo waxyaabaha cajiibka ah ee aan adduunyada ka suurtagelinaya Somaliland ka soo hor suurtagalay. Tusaale ahaan, doorashooyin kala dambeeyey oo madaxweyne oo baarlamaan oo golayaal deegaan oo afti dastuur qaran oo si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaala u dhacay, waa waxaan inta faraha badan ka suurtagelin Afrika iyo dunida Carabta. Waxaasoo dhan markaynu samaysanay ee nabadgelyadeennii inagu iyadoon dunishayna caawinaynin aynu inagu samaysanay. Soomaaliya maanta imisa 94 dowladood baa cagaha dhigay Muqdisho oo billions and billions of dollars ku bixiyay inay nabadgelyo ka sameeyaan. Way shaqayn weyday. Systemkeenna shaqeeyey, nabadgelyadeenna, dimuqraadiyaddeenna, doorashooyinkeenna, noloshan shacbiga abuurantay, horumarkan, waxaasoo dhan dunidu iyadoo arkaysa haddana weli way iska indhatiraysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka reer Somaliland inuu arko war dalkiisan waa la takooray, oo dalkeennii waa la yasay, oo dalkeennii waa la cidleeyey. Mas'uuliyadda innaga inaga saaran markaa maxay tahay? Ma inaynu adduunyadan ina takoortay ee ina yastay aynu awooddeenna ula tagno tahriibnaa? Maya. Waa in Somaliland tacab la gashado, waa in adduunyadan la tuso inay Somaliland jirtay shalay tole iyadoon ictiraaf haysanin, maantana ay jirto.
Beri toolana ay jiri doonto waa haddii dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyo shacbigeeda iyo dumarkeeda iyo odaygeeda samataliskii intay isku duubnaadaan Somaliland u hagar baxaan. Marka fariinta ugu weyn taas bay ahayd. Su-aashaadii aan usoo laabtay, maxaa kaaga soo baxay? Waxaa iiga soo baxay, walaa, laba arrimood oo waaweyn. Kow, dadkeennu inay leeyihiin damiir wadaniyadeed oo naturally iyo si dabiiciya ugu jira. Waan soo arko, indhahaygaan ku soo arkay. Waxyaabaha arrinta ay xaqiijinaya waxaa ka mid ah ardayda markaan kala hadlayey dee dugsiyadooda iyo jaamacadahooda iyo meelaha iskugu yimaadaan markaan kula hadlayay, waxaan arkayay badi ardaydu inay ilmaynayaan dareen wadaniyadeed daraaddii. Oo markaan uga sheekayno war Somaliland maxaa loo soo maray, war Somaliland maanta maxay haysataa ay dunyadu iska indhatiraysaa ee loo baahan yahay in lagu faano, war Somaliland halkee la doonaya in la gaadhsiiyo, intaaba markaan ardayda uga sheekayno waxaad dareemaysaa in qalbigoodu uu la socdo waxa kan aan ka sheekaynayo, in qalbigoodu dareemayo dareen wadan jacayl oo dee aad iyo aad u qoto dheerood arkaysid oo qaarkood ilmaynayaan. Arrintaa waan soo arkay. Arrinta labaad aan soo arkayna waxaa jirta, walaaloon indhahayga soo arkay oo dee dadkii markaan la fariistay, aan la sheekaystay, aan wax u sheegay, aan ka dhex dareemayay inaanay dadkani wacyigelin qabin. Waxyaabaha cajiibka een soo arkay waxaa ka mid ahaa, waxaan kula hadlay malaha dugsiyada iyo jaamacadaha dad gaadhaya, dhalinyaro gaadhaysa ilaa 10,000 oo arday way gaadhayeen. 10,000-kaa ee arday waxaan soo arkay saddex qof oo keliyata oo igu yidhaahda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waanu akhrinay, xuquuqda aan leeyahay war waddankaad ku leedihiina dowladda kula xisaabtama, iyo waajibaadka aan leeyahay war waddankaa idinku leh gudta oo garta, labaduba dastuurkay ku qoran yihiin. Marka ilmihii iyo inankii iyo inantii reer Somaliland haddaanay akhrinin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, siday ku garanaysaa waajibaadka saaran iyo xuquuqda iyadu waddanka ku leedahay? Waa su-aal isweydiin leh. Marka waxaan soo arkay saddex qof oo keliya taa su-aal meel kastoon istaagana su-aashaa waan weydiinayay: ma idinku jirtaa cid akhriday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Si markaan ugu sheega dee xuquuqdii iyo waajibaadkii dastuuriga ah oon qodobadii ugu sheego. Dabeetana dhammaantood waxay wada sheegayeen inaanay akhrin, saddex qof mooyaane. Labadaas baa ii soo baxay dadku inay yihiin dalkii jecel oo wadaniyadii iyo dareenkii wadaniyadii si dabiiciya ugu abuuran yahay, iyo dad aan warqabin oo aan waajibaadka iyo xuquuqaha dastuuriga aan iyagu ka warqabin oon doonin inay bartaan, iyagana aan la wacyigelinin. Labada arrimood baa ii soo baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha nagu soo biray, barnaamijkii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Waxaan kusoo casuumay Ismaaciil Yuusuf Adoon, nin dhalinyaro muwaadine ka qayb qaata siday dhalinyaradu muwaadinimada muujin lahaayeen, islamarkaana wacyigelin waqtigiisa u huray isagoo aan cidnaba taageero kaga helaynin. Waxaan jeclahay markaan iminka dhanka siyaasadda eegno, waxaad sheegtay in dhalinyaradu aanay dastuurkiiba akhriyin. Maantana dhallinyaradeenoo dhan siyaasadda ka wada shaqeeyaan. Waad aragtaa doorashooyinkana waxa codeeya waa dhalinyaro. Haddii dhallinyaradii ay xaalkaa ku sugeen, siyaasaddiina xukuumaddan u furtay oo agaasimeeyeen iyo wasiiraba yihiin, maxay caqabad ku noqonay taad soo aragto kale?
Caqabad weyn oo ballaadhan baa jirta. Ardayda Golis maraan kula hadlayay baa waxaan ku idhi: ma idinku jirtaa cid dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland akhriday? Hal arday oo farta taago oo igu dhaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waan akhriyay, waan waayay. Dabeetana su-aashaan weydiiyey waxay ahayd: oo sideed ku garanaysaan ardayay haddaydaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland akhrinin, sideed ku garanaysaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo 5 sannadood la doortay? Sideed ku garanaysaan shantaas sannadood markay dhammaadaan, haddii doorasha qabsoomi weydo, dariiqada loo marayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhin loogu sameeyo? Waa tii la maray de ee guurtidu martay. Waxaan ku lahaa: war maqaylada mucaaradkaynu dhegaysanaa iyo qalaadooda, mise isdifaaca wasiirada iyo xubnaha dowladdaynu dhegaysanaayo, dabadeetna waynu la kala faylnaa un kuwii dee aynu macno qabiil dee dhinaca intaynu saarno welibana? Waa xaqiiqada maanta Somaliland ka jirta. Aqoon la'aan baa jirta. War maxaa sharciya, maxaa dastuura, maxaa saxa? Aqoon la'aan baa jirta oo weligeedna jiraysa ilaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta siyaasadda inta faraha badan hadal haysa, ee fadhi ku-dirirkii ku hadal haysa, ee barihii bulshada ku hadal haysaa. Aqoon la'aan baa jiraysa ilaa ay bartaan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka leeyahay tallaabooyinkan siyaasadeed ay rabaan dee inay qiimeeyaan. Malaha bahashaa siyaasadda waa laygu yara xantaayo, sidaas baad ii hoos dhigaysaa. Inta faraha badan anigu waxaan ku doodaayoon u ololeeya war sharciyaddu ha shaqayso, oo odayga inoo taliya iyo inanka yaree maqaaxida fadhiya ee doonaya inuu arrin siyaasadeed ka hadlaa inay labaduba dastuurkii iyo sharcigii bartaan, dabadeetna tallaabooyinka siyaasiga ah ee la rabo Somaliland inay hore u qaado lagu saleeyo sharci. Waa qodobka koowaad. Caqabad baa haddaba jirta. Dhallinyaradii siyaasaddii bay wada xiisaynayaan. Siyaasadduna uma baahna af Soomaali iyo af bishaar, uma baahna siyaasadda Somaliland. Maalintay halkaasi gashana Somaliland meel dheer baa laga dooni doonaa. Waxay u baahantahay Somaliland laba arrimood. Siyaasiga la raba inuu Somaliland siyaasi ka noqdo ama siyaasaddeeda muxallalo oo analyse gareeyo oo dafaaqido, laba arrimood buu u baahan yahay.
Kow, waa inuu dareen wadaniyadeed ku jiraa oo dareen dalkan u damqanaya, dareen dadkan jilicdasan u damqanaya, dareen u adeegaya oo aan iyaga adeegsanaynin, dareen u shaqaynaya oo aan ka shaqaysanaynin waa inuu ku jiraa qofka rabo siyaasaddan Somaliland inuu soo galo. Midaan intaas awoodin oo soo shaqo tegay oo musuq maasuq iyo been ummadda raba inuu la soo hor istaagaa siyaasi ma noqon karo, waana ka maanta ummaddeenu siyaasiga u taqaan. Ku kastoo beenaala ah oo musuq maasuqii bartay oo doonaya waxaan ay ummaddu dooratay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin kuga odhanaya madaxweynuhu ha iscasilo. Muu macquul? 49.9% ummadda ka mida baa doortay, isagoo keliya ataa la soo taagan madaxweynuhu ha iscasilo, ma tixgelinayo doonista dadka madaxweynaha doortay. Marka waxaa loo baahan yahay inaanay ummaddu kaas dhegaysanin. Qodobka labaad ee loo baahan yahay waxa weeye, war ninka raba siyaasaddan Somaliland inuu faraha la galo, siyaasadda macnaheedu ma aha been, siyaasadda macnaheedu ma aha musuq maasuq, siyaasadda macnaheedu ma aha qabiile. Siyaasadda macnaheedu waxa weeye in amuuraha iyo arrimaha ummaddan yar ee jilicdasan ee baylahsan ee adduunyadu takoortay in arrimaheeda la wanaajiyo oo laga shaqeeyo oo hore loo dhigo. Siyaasaddu waa intaas. Marka inuu dee dareen wadaniyadeedna ku jiro, dastuurkii iyo sharcigii yar ay ummaddan isku maamuleysayna uu barto, intaas baa laga rabaa qofka siyaasiga.
Markaad leedahay siyaasiyiin ma rabno beenaalayaala, siyaasiyiin aan dalka waxba u tarin, haddana dhallinyaradeenii baa daba yaacayso. Siyaasigu waxaan daba yaacay ku idhaa waxbaad qabanaysaa, nin wanaagsan baa tahay, wareeriye waa dhallinyaradii. Marka mushkiladdu dhallinyarada aan ahayn in siyaasiga inay dhallinyarada tahay ma tahay?
Waa run. Haddaad maanta tiin beerato, ha rajaynin inay timiri kuu soo baxdo. Markaa dadkeenna kuwa ka soo dhex baxayay soo saarayaan oo mid iyaga turjumaya oo ay iyagu ku raaceen dee dareenkiisaas iyo damiirkiisaas. Mushkiladdu waa dadka, waan kuu sheegay oo waa qodob. Maraan dhallinyarada reer Burco la hadlayba waxaan ku lahaa, war reer Somaliland oo dariiq jeexda, dariiq Somaliland ku badbaadaysa oo ku badhaadhaysa jeexda, dabadeetna siyaasiga waxaad ku tidhaahdaan, war dariiqaas wixii soo marayaanu wax isku nahay, jin ha noqdo oo jaan ha noqdo, dariiqaa Somaliland ku badbaadaysa ee ku badhaadhaysa kii soo marayaanu wax isku nahay, dabeetna siyaasigiina sidaa ku qiimeeya. Maanta laakiin ta taagan waxa weeye inaynu qabyaalad ku qiimayno, waa inaynu ka waxbixin ku qiimayno oo keebaa waxii dhiibaya iyo maxaan cunaa iyo maxaa jeebka laygu ridaa iyo reerkayga maxaa la siinaya, taa inaynu ku qiimayno ma aha. Somalilandna sidaa kuma badbaadayso. Marka dhallinyaradii wacyigelinta, ujeedada wacyigelintan wadaniyaddu ujeedooyinkeeda faraha badan waxaa ka midaba in dadkii la dareensiiye, war Somaliland dariiqada ay ku badbaadayso ma jeexanaa dhallinyaroy? War Somaliland innagaa dhallinyaradeenii oo waddan kasta mustaqbalkiisa waxa sameeya dhallinyaradee, innagu intaynu dareen wadaniyadeed dareenno oo dastuurkii iyo shuruucdii waddankana baranno, dabadeetna siyaasigeenna intaama ku qiimaynaa oo ma nidhahna maxaad taraysaa, oo biyaha maxaad ka taraysaa, waxbarashada maxaad ka qabanaysaa, caafimaadka sideed odhanaysaa, siyaasadda arrimaha dibadda maxaad qaab noocee baad u waajahaysaa? De inaynu criteria ku qiimayna ka duwan ka qabyaaladda iyo waxbixinta iyo jeebka maxaa laygu ridaa. Qodobkaas baa muhiima. Markaa siyaasigeennii haddaanay shacbigu kantarooleynin oo shacbiga soo saaraya aanay wanaagsanayna, ee siyaasi xun inoomuu soo bixin. Alxamdulilah, siyaasiyiin xunxun dee waddankeenna barhkood waa jiraan, laakiin ma wada odhan karno siyaasiyiintu wada xun yihiin. Oo Somaliland maanta tay ku badhaadhay ee nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda socda ee maanta dee ay ku dul taagan tahay waa siyaasi wanaagsan oo aynu leenahay. Laakiin haddana dhallinyaradii dee iyadana in laga shaqeeyo wacyigelintoodii iyo nidaamkoodii waa mid meesha ku jirta.
Waxaan jecelahay dhowr su'aaladan kusoo xidhno. Xukuumaddan talada dalka haysa waqtigan siya dhalinyaradii fursad bay siisay, in agaasimayaal bay ka dhigtay, waad la socotaa, wasiir ku-xigeen bay ka dhigtay, in siyaasaddii ka qayb qaata bay tidhi. Aduu seed u aragtaa maadaama daynta badanna ninka arrimaha bulshada iyo dhinacyada ku xidhanaa tahay?
Waa run, xukuumaddu fursad wanaagsan bay siisay dhallinyarada. Ilaa heer hoos loo dhigay da'dii oo xukuumaddu loobgaraysay shuruucdee da'dii golayaasha sharci dejinta ee uu muwaadinku ugu tartami jiray in da'diisii hoos loo dhigo oo lagu soo celiyo da' ka yar. Markaa dhallinyaradii jaanis wanaagsan baa imika hor yaalla, laakiin jaaniska wanaagsan dhallinyaradii ma u bisil yihiin? Doorkan xukuumadda iyo dee bulshadu u bannaysay inay dhallinyaradu siyaasadda kaga soo qayb qaataan, dhallinyaradu ma hanan karaan oo ma ciyaari karaan? Waa su-aal u baahan in la qiimeeyo oo dee maanta aniga madmadow badan igaga jiro. Dhallinyaradii waxay u baahan yihiin markaa inay iyagu muujiyaan dadaal. Kalsoonidu, arrimuhu kalsooni kama soo hadhaan iyo aqoonteedii dee. Marka dhallinyaradii inay Somaliland u tudhaan, dhallinyaradii in kooda dee ugu doorka roon ee Somaliland wax tari kara inay halkaas geeyaan, dhallinyaradii inay dareemaan inay iyaga maanta mas-uuliyad culusi saaran tahay oo ay door badan ku leeyihiin fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkii labadaba, oo maanta ninka maanta dee garsoorka ugu sarreeya waa dhallinyaro, inay mas-uuliyad ballaadhan muujiyaan oo ay dareemaan in doorka ay ka ciyaari karaan Somaliland yahay mid weyn horumarkeedu.
Inay dareemaan qodobkaasi waa mid waajiba. Xukuumadda unaga mahad celinaya inay doorkaasi samayso, laakiin waxaa loo baahan yahay war odayga inoo taliya, odayaasha inoo taliya ee maanta guurtidii iyo xukuumaddii iyo dee wasiiradii iyo waa odayaal baynu dhahnayo, odayaashan maxay meesha la soo taagan yihiin? Waa dood inta faraha badan dhalinyaradu qabaan. Laakiin haddii odayga samataliska ah ee muddo badan dee iyo khibrad badan u leh Somaliland siday u badbaadi lahayd, ee ka fakeraya ubadkiisa iyo kuwa awowga u noqon doona iyo reer Somaliland oo dhan siday ugu noolaan lahaayeen dee dal nabada oo horumarsan, odaygaas intaas buu ka fakeraya. Dabeetana wuxuu ku dadaalayaa inuu kursigii sii fadhiyo si dhallinyaradan uu arkaya aanay u majar habaabin wadankii. Marka haddii laga arka dhallinyarada inay ciyaarayaan door dalkii halkan hore uga sii qaadi kara, odaygu kursiga u bannayn lahaa baan qabaa. Marka in maaha odayga la dhaliilo, waxa weeye in dhallinyaradu muujiso inay iyagu doorka maanta odayaashu ciyaaraan inay iyagu ciyaari karaan, si odaygu u nasto oo u nafiso oo dabadeetana ugu raaxaysto. Aabbuu wuxuu uga jecel yahay ilmihiisa wax qabanaya markuu arko. Waa sababta dadka ganacsatada ay ubadkooda inta badan u tartamaan, deetana iskaga nastaan. Waxay ku faraxsan yihiin in ilmihii isagu dhalay uu soo koriyey, wax soo baray, inuu dee ganacsigiisii maamulayo, uu si fiican u wado. Odayga maanta inoo taliyaana haddii uu arko ubad iyo ilmo iyo dhallinyar Somaliland horumarin karta, waxaan qabaa kursiga uu bannayn lahaayo isagoo nasanaya oo fadhiya ayuu daawan lahaa sida ubadkiisii iyo dhallinyaradii reer Somaliland ay dalka u horumarinayaan. Marka dhallinyaradan qabaa inay iyagu dhismaan oo dee dadaal badan muujiyaan.
Dabcan dee wadeen arrimaha siyaasadda wax ogaal u ah wadaniyadii wada ka shaqaynayay, adiga laftigaaga ma ku talo jirta inaad siyaasaddan ka qayb qaadato? Dee wadadan dhalinyarada aad imika leedahay guurtidii iyo inaan cid walba naga dhaxarka horumarkeena mustaqbalka ma rajeynaysaa?
Walaal, waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan. Ee qofka raba inuu siyaasi noqdo laba criteria siino. Waxaan nidhi war qofku waa inuu dareen wadaniyadeed yeeshaa, awooddii iyo kalsoonidii iyo kartidii wax ku qaban lahaa oo dastuurka iyo sharciga waafaqsanna waa inuu yeeshaa. Anigu Ismaaciil ahaan caafimaad baan bartaa sidaan kuu sheegay, adeega bulshadaan bartaa sidaan kuu sheegay, siyaasadda inta faraha badan dee dadka waxaan ahay sida aad sheegtayba xogogaalka oo inta faraha badan ka warhaya. Waxa igu kalifayna waxa weeyaan uun dalkan iyo dadkan baylahda iyo baahida badanba waxay igu kalifayaan inaan ballaadho oo wax kasta oo aan qaban karo oon markaa dalkii ku tabaruci karo inaan ku tabaruco. Haddii markaa maskaxda wanaagsan iyo fikirka wise-ka ah ee raba bulshadana inay horumarto loo baadi doono authority ku jira dee siyaasadda, oo ah inay dadkii raalli kaaga noqdaan inaad xukunto oo awoodda iyo wanaagga kugu jira aad ku hogaamiso, labadaa haddaad isla baadi doonto waa wax wanaagsan baan qabaayo oo dee aad u wanaagsan. Laakiin imika doonistaydu waxa weeye aqoonta caafimaadeen baranayo oo iyaguna ka mida dee siyaabaha ummaddan jilicsan loogu adeegayo inaan ummadda ugu shaqeeyo. Haddiise wanaaggaas iyo waxtarkaasi aan la rabo dalkayga aan u helo authority iyo awood bulshadu raalli iga tahayn, runtii waa mid dee aan rajaynayo oo dalka iyo dadkaba u dana.
Gabagabadii ayaynu ku dhownahay, adigoo dardaaranka aynu dambaysiin doono, markaas ku soo wada duubto, maanta dhalinyarada Somaliland sidee horumar ku gaadhi karaan?
Arrimood bay ay horumar ku gaari karaan aragtidayda. Way badan yihiin, laakiin laba arrimood baa ugu muhiimsan. Kow, dhalinyarada Somaliland inay aqoon yeeshaan. Adduunyadu maanta aqoon bay ku kala tagtay. Maanta China iyo Maraykan iyo Japan iyo Turkey iyo waddamada adduunyada tegay halkaa waxay ku soo gaadheen waa aqoon. Japan aynu tusaale u soo qaadano, ma laha wax natural resources ah, khayraad dabiiciya oo intay fadhiga ku qaybsadaan dee lacag fadhiga ugu soo gashaa ma jirto. Aqoontooday kordhiyeen oo kobciyeen oo ubadkoodaa dadaalay, dabeetana Japan waxay noqotay Jabaanta maanta. Dhallinyarada Somaliland iyaga iyo dalkoodu waa laba isku xidhane, waxay horumar ku gaadhi karaan iyagoo aqoontooda kordhiya. Kow. Qodobka labaad, waxay horumar ku gaadhi karaan iyagoo sidaan hore u soo sheegay meelo badanna ka sheegay yeesho dareen wadaniyadeed oo waajib ka dhigaya dee inay aqoontooda iyo awoodda iyo kartidaa dalka geliyaan. Dabadeetna dalkooda markay horumariyaan, in return ayaguna dee waxay ku noolaan doonaan dal horumarsan oo naftoodii kobciya oo ubadkoodii iyo kuwa berri dhalan doona iyo kuwa dee kal damba dhalan doona reer Somalilandba inay u diyaariyaan saaxad wanaagsan oo ay ku dee wax ku baran karaan, aqoontoodii ku fidin karaan, dalkoodii ku horumarin karaan. Marka wadaniyad iyo aqoon waa labadaan is leeyahay dhallinyaradii reer Somaliland iyo dalkii la odhan jiray Somaliland bade way ku horumari karaan.
Yaad u mahad celinaysaa ee wakhtigaa badan kula geliyay dadaalka, yaase qaala qayb qaateed halkan ka xusi lahayd?
Walaal, dadyow baa jiray inta faraha badan igu taageerayay dhiirigelin reer Somaliland oo dhan oon u kala hadhin.
Min Saylac ilaa Badhan barnaamijka waxaad moodaysaa in si weyn loo soo dhoweeyey, si weyn laysoo hambaliyeynayey, si weyn loo dhiirigelinayay. Marka dhiirigelintoodu waxay noqotay horta shidaalkii aan ku socday. Somaliland oo keliyata maaha, dadkeena adduunyada oo dhan ku nool, Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo Asiaba de ku nool. Dhiirigelintaas waxay noqotay horta dariiqadii dee aan maray. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo isagu dhiirigelin afeed oo technical iyo financial labadaba ay taageerayay oo ila daba taagnaa agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii dee dadaal badan ku bixiyay sidii barnaamijkeygan uu hor socon lahaa, dhiirigelin hadday tahay mid dhaqaale labadaba. Waxaan sidoo kale dee u mahad celinaya aniga waalidkii oo dee aanan la-aantood meel gaadheen, tallaabo qaadeen, Ismaaciilka aan maanta ahay aanan noqdeen. Waxaan u mahad celinayaa dee reer Somaliland oo dhan, oo hadday tahay macallimiintii dugsiyada, hadday tahay professorskii jaamacadaha iyo madaxweynayaashii jaamacadaha, hadday tahay dee meelihii kale kulamada wanaagsan ee dee wadaniyadda aan kaga doodanay aan ku qabanaynay, oo iyaguna dee si hagar la'aana barnaamijkan u taageeray. Marka barnaamijka wejigii koowaad oo afar gobol ahaa, saddex gobol ahaa basically, Maroodi Jeex, Saaxil oo Berbere iyo Sheekh ah, iyo Togdheer oo magaalada Burcaab, wejigaa koowaad waan soo xidhnay. Wejiga labaad oo gobolada galbeedka iyo koonfurta, hadday tahay Hawd, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Awdal iyo Salal, afartaa gobol baan wejiga labaad deetana rabaa inaan insha Allah waqtiyada soo socda aan bilowno. Reer Somaliland sidii bay u taageeri doonaan, dadkii dhiirigelin jiray sidii bay dhiirigelin doonaan. Waa barnaamijkaasina halkaas buu ka socon doonaa. Waxaan kaloona mahad celinayaa inaan ilaabaynin dee TV-gii qaranka iyo adigoo Saciida oo fursad runtii dee inoo sii maanta inaynu fariintii aan la wareegaynay dee dugsiyadii jaamacadaha inaan halka kan iyagana intii guryaha fadhiday uga gudbino. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waay, anaguna aad iyo aad baan kaa mahadnaqaynaa. Waa waajib qaran in qof waloo dhallinyaro ah uu ka qayb qaato wuxuu awoodo, sida Ismaaciil oo kale wadaniyadda ka qayb qaadanayey. Runtii Ismaaciil anigu laftigeyga dhallinyarada aadka u taageertaan ahay ee horumarka iyo aad uga muuqda. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa film qaadaha u gaarka ee barnaamijkan waqtigiisa geliya, Cabdi Cumar Jibriil, editarkii iyo habeyntii Maxamed Caqli Hadi, Jimcaalaha Cali Ibraahim, iyo welibana agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, talooyinka iyo nasiiya, isagana aad ugu mahad celino. Barnaamijka la mida intaan dhalinyarada ku kulmayno waxaan leenahay guul iyo gobonimo iska ognahay. Adigana aad iyo aad baad mahadsan tahay, kaaga mahad celinay.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.